Adduunyo waa taasa, adduunyo saa u joogto wax kastoo arkaysaa moogta. Ninkan qabiilistaha ah oo gabadhan cunsuriyey, gabadhan qabiilkeeda Yaasmiin, qabiilkeeda saxda, taariikhdeeda waxna waa idiin sheegi doonaa, magaceeda saddexan kulle, awoogeeda oday aad iyo aad caan u ah Soomaaliya, caanka ah dowladda Maxamed Said Barre, gabadhan awoogeeda waaye Yaasmiin. Waa idiin sheegi doonaa. Wuxuu dhahay timeeda qaawan aan barnaamij ku joojiyey. Gabadhan ujeediin waxa waaye fanaanadu waaye Idil Barqad, labada taqaaniin. Maxaa ujeediin? Timaad sooma qaawno, timeeda iyo kulli soo looma jeedo. Fiiri timeeda ilaa fiiri inta bisa mar u saaran, inta kale waa loo jeedaa. Dembi waaye, wuu waraystay, soo ma jeediin? Tanna wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanayo. Maxaa yeelay Daaroodku waa idin sheegay, qabyaaladdu waa lagu koriyaa ayagoo yaryar. Ilka leema arkino markii caanaha ilmaha la siinayo qabyaaladda la siiyaa. Weli qabiiladan yararka Daarood ma aragto ninkan ka dhashay Jidwaaq waa la gumaystaa. Qabiilada waaweyn Daaroodka gumaysta, amarkooda ku socdaa, amaraa lasoo siiyey maadaama ninkan ay soo ogaadeen gabadhan qabiilkeeda ay soo ogaadeen. Waxaa lihi gabadhan wareysan kartaa lahay, sheekadaas sheegaa lahay. Laakiin annaga tanaa haynaa, faarkaana haynaa. Gabadhan uu waraystay timeedaa qaawan waa waraystay. Gabadhan wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanay. Taas waxay caddaynaysaa qabyaalad cad oo cunsurnimo gabadhan ku sameeyey. Intaa gabadha taariikhdeeda gelin, Xaliimo meel kastaa joogta, qabiilka rabta u dhalo. Maanta gabadhan idin soo baxday. Mar waxaa jirta oo gabadha qofka gabadha Soomaaliyeed ee dadka ay u baahan tahay Yaasmiin. Maanta Xaliimo meel walbaa joogta. Yaasmiin adigu kuma baahan, adaa u baahan. Maanta Yaasmiin waa inaad garab siisaa, waa inaad difaacdaa. Gabdho kartile oo gabadhan aad iyo aad waxa u damqanaya waa arkay. Milyuun Rooblaa ka mid eh gabadha, midaan oo Samal dhahay oo fudfudeedka badan oo Xawaadlaha oo isuna joogtaa ka mid eh, Salmariyaana. Waxa waaye gabdhahaas gabdho dhiig la waay. War adiga Xaliimaa tahay, waxaad difaacaysaa gabadhaana difaacaysaa. Gabadhaan maanta adaa u baahan, ayada kuma baahan. Maanta gabadh isku filan oo taariikhdeeda idin sheegi doonaa, qabiilkeeda kulli waa soo wadaa, isku filan oo maanta Ilaahay xoolo sii waay, oo maanta gaaladii adduunka dhan fadhigu kacayaan waay, ayadoo asturan oo qamaar wadato asturanne shirar badanaa ka qayb gashay. Sawirada waa lasoo geli doonaa. Qadar Doohay shirar kaga qayb gashay, wadamo badana shirar kaga qayb gashay, ayadoo asturan Yaasmiin. Wallahi bilaa tallahi waxaa ku filan inuu dhaho waxa waaye sidaa hore isku asturi jirta markaa seminaarada aad ka qayb geli jirta Dooxa, sidaa isku asturi jirtay isku astur Yaasmiinay. Waxa waaye timaha khamaar soo xiro, waraysigaa saasaan ku qaadaynaa. Intaas inuu dhahay soo ma ahayn? Kiiska meeshu ku xidhan yahay. Laakiin inuu warqad dheer soo qoro, ha waxaan tixgelinaa daawadayaasha, ha gabar tima qaab ma wareysanaay, waxay ka mid tahay fashilka ku dhacay ka mid tahay ninkan oo jid waaqe oo herbaadiyaha oo badowga ah. Waa idin faahi doonaa walaalayaal. Yaasmiin yaa waa Yaasmiin? Magaceeda waxaa lahaa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre. Waxa waaye Cabdiga, waxa waaye Yaasmiin Cabdi waxay wadataa magaca awooga waaye, laakiin magaca aabeed Yuusuf aa lahaa. Waa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad, waa Bahweyn waaye. Yaasmiin waxay ku dhalatay Virginia ku dhalatay oo Maraykan ku dhalatay. Maraykan jaamacad kaga baxday, waxbay baratay. Inta una wada ogtiino adduunka waa ka warqabtaan midiyaha. Gabadhan waxay baratay oo cyberka, mataqaanaa securityka, oo waxaan ku dhahay Apple ayada ay leedahay intay samaysatay sii gadatay oo 95 milyan looga gatay. Kambani waaweyna. Gabadhan waxa waaye waxay ilaalisaa securityka, macnaha sirta iyo waxyaalaha, macnaha waxaas dhan ay ilaalisaa, macnaha dowlad ahaan markay noqoto, markay shirkad noqoto iyo shaksi oo macnaha ilaa xoolo sii, waxaasoo dhan hataa waxa waaye waa u ilaalisaa. Waxa waaye gabadhan kambani waaweyna ay u shaqaynayso isku dilo. Waa gabarh hal abuura, waa gabarh fikrad leh, waa gabadha ugu maanta waqtiga maanta la joogo gabadha aan ku faani karna hadda anaga aan Soomaalinahay. Marka walaalayaal, gabadhan gabar noocaas waaye. Aabaheed waxa waaye Yuusuf iyo awowgeed waxaa la dhihi jiray Cabdi Khayre, waa nin Ilaahay xoolo sii waaye. Macnaha taajirnimada gabadhan way ku dhalatay. Waxa waaye ka ab macnaha awowgeeda Cabdi Khayre nin aqoon ma jiro Soomaaliya. Jidka warshadaha Muqdisho wuxuu ku lahaa shirkad meel weyn oo Eveka la dhihi jiray. Italiyaanka iyo Soomaalida shirkadaha waaweyn awowgeeda waxa waaye mataqaanaa u imaan jireen oo waxa waaye macnaha ganacsiga iyo mataqaanaa spare partska baabuurta ay nooc Muqdisho dhan ase u xirnay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Awowgeeda Cabdi Khayre la dhahaa. Ceelgaabta wuxuu ku lahaa meel weyn oo baqaal weyn oo mataqaanaa spare partiga oo baabuurta ah. Wallahi bilaa bidi sheegin waagaasna bismillah raxmaan. Ninka shirkadaas iskalena wuxuu ahaa nin hadda Soomaaliya Muqdisho laga cabsanayo u ahaa. Awowgeedaan ku dhahay wigwig adduunka usoo wareegi jiray. Siyaad Barre aad iyo aad u jeclaa, dowladda kacaanka aad iyo aad awowgeeda loo jeclaa. Cabdi Khayre nin Sacad, nin Habargidir oo aqoon ma jiro. Dad badan maanta muuqaalka ma gaaro way yaabi doonaan. Waxay jiraan Cabdi Khayre annaga waa naqaanaa, odaygii Eveka iskala hajira oo jidka warshadaha ku yaalay Ceelgaabta, baqaarada waaweyn oo isbaratay baabuurta ku lahaa. Odaygaas maa dhalay bahweynka maa dhalay anaga Yaasmi. Maanta Habargidir badanaa yaabi doonto, wallahi bilahi badi sheegin. Horta gabar noocaas waaye. Kadib waxa waaye aabaheed waxa waaye waa dadkii oo waxa waaye soo aaday mataqaanaa Maraykanka. Kadib Maraykan ku dhalatay gabadhan, Virginia ku dhalatay, Virginia ku weynaatay, jaamacad kaga baxday.
Gabar noocaas waaye. Maanta marka gabadha gabar maadaama ay nolosheeda meel saartay, isku filnaatay, waxa waaye mataqaanaa kambani waaweyn waxa waaye usoo shaqaysay, Ilaahay maanta xoolo siiyey, app ay samaystay $100 milyan ay ku gadatay, maanta nolosha ay u fadhiso. Waxay jeclaystay Yaasmiin in fikirka iyo mataqaanaa waxa waaye horumarka ayada oo rabta dadkeeda inay ku caawiso. Fiiri, dadkeeda rabtaa, dhalinyarada rabta Soomaalida inay wax u iftiimisa rabtaa, inay wax bartay rabtaa, in maanta horumar aan gaaranay rabtaa. Daaradku maxay sameeyeen? Ninkan qabiilistaha ee Jidwaaqa soo ah, waxa waaye waa loo sheegay, waxa la gabadhan Sacad waa la waxaan soo ogaaday inay Sacad tahay. Marka waxa waaye sheekadan keen camal dib uma fiirin. Marka muuqaaladii uu duubay sida naagtan oo kale uu waraysi uu ka qaaday inay taba qaawan tahay ma uusan fiirin. Wuxuu la soo fadhiistay inay herbaadii waaye. Wuxuu la soo fadhiistay mataqaanaa daawadayaasha ilaalina, gabadha tinta u qaawan. Marka waxa waaye daawadayaasha ilaalina kiiskan waxa waaye waraysi gabadhan waqtiga geliyey, Ilaahay xoolo siiyey. War waxaan ku dhahay 100 maahan, 2000 oo jeer ay ka lacag badan tahay asaga, 2000 oo jeer ay ka lacag badan. Gabadh Ilaah xoolo sii waaye, asaga macal kambanigiisa macal ciddiisa oo dhan ay gadan kartaa. Wallahi bilaa rabbi sheeg si u sharaftay. Fiir, way sharaftay maadaama uu dhalinyarada technologiga u dhahay waraysigaasaan kaa bixina dhalinyarada Soomaaliyeed si u dhiirigeliso, way ka yeeshay. Fiiri, muxuu ugu bedelay? Wuxuu ugu bedelay waraysiga waa baajinaa, waqti uu geliyey, waraysi dheer oo ka qaaday, waraysi wuxuu yidhi ma soo daynay maadaama ay tamo qaawan tahay. Tanna maxaa waaye? Tana hayna anage tana sootimada idil aa waraysanayso sootimeed ma qaawno. Taas waxay kutusinaysaa Daaroodka qabyaalada waa lagu kori. Waa idin sheeg aniga wax kale gabadhan uma joojin barnaamijka qabyaalo darteeda waay. Macnaha gabadha saan horumarkaas ay baahinayso Georgia lahay intaas le bis, wax kale maa wallahi. Marka Xaliima meel kastaa joogto, qabiil karta u dhalo, haddaad gabar dhiig haddaad tahay Yaasmiin u hilinayso ninkaan meel kasta unfollow halooda dhaho ninkaan. Ninkii Cabdijaliil ahaa waxa waaye shalay markuu soo jawaabay wuxuu isdhahayay dadka iska jeedi, laakiin god isku sii riday. 6 sac ka hor waxaa soo hadashay Xaliim Yarey. Qofkan ninkaan aqoon waa taqaan, ninkaan aqoonine taariikhda dib aan ku faahi doonaa. Waa gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ebed taariikhda iyo mataqaanaa qaranka Soomaaliya baal dahab ka gashay, guddoomiye ugu horreeyey gabar Soomaaliyeed guddoomiye mataqaanaa madaxa bannaan doorashooyinka qaranka noqotay qaranka Soomaalida, dowladdan federaalka iyo maanta waxaan ku faanayna iyo Puntland iyo waxa waaye Galmudug iyo waxa waaye dowladda federaalkan iyo waxa waaye waa hooyadii saldhig u ahayd waaye horumarkan maanta aan ku faanayna, waxa waaye number one ay ka ahayd. Taariikhda waa idiin sheegi doonaa. Xaliim Yarey 6 sac ka hor Facebookeeda waxay kusoo qortay ninkan waraysi ay siisay ayada ma rabin. Waxay tiri ninkaan maba aqooninbo, dad badan ii keenay oo siyaasiyiin iyo dad culus oo aniga aan aaminsanay tiri oo aad u aqaano oo Daarood Hawiye isku jiro. Waxay dhaheen cunugan dhalinyaro waaye, waa inaa nid u dhis waraysi. Macnaha wuxuu rabaa dadka oo siyaasiyiinta waxaasuu jeclay inuu waraysto, inuu soo caanbaxo rabaa siyaa la yiri. Saasay qoray 2004-ka, saasay warays ku siisay. Muxuu sameeyey? Inay kasoo hadashay ma rabin, laakiin waxay tiri Yaasmiin markaan arkay wuxuu macnaha shalay muuqaalkaas nacnacdiisa markaan arkay tiri aan u kaliftay inaan runta sheego. Waxa waaye Cabdijaliil god asaa isku riday. Shalay inuu soo hadla maba ahanbo, macnaha beeno hataa Yaasmiin ka sheegay. Wuxuu yidhi ani ayadaa isla garan no Yaasmiin asaa wacay. Wuxuu yidhi anigaa dhib ii imaanaya, macnaha reerkaygaa burburaya. Waa ereyga uu Xaliim Yarey ku dhahay waay, waa ereyga uu dad ku dhaha waay. Wallahi bilaa tallahi waa ninkan cunugan waxa waaye waa saas ma midi sheegin aniga. Cunugan waxa waaye serisi waa cunugan nin profession ma ahan. Nin profession hadduu yahay meel dheer inuu wax ka fiiriya ahayd, macnaha waxaan asaga ka imaan karo inuu ka fiiriya ahayd. Hadda waa kaas godob isku rid, magaciisa ku baaba'ay. Waxaa la arkay inuu qabiilista yahay, gabadh inuu cunsuriyey waa la arkay, dad badanaa kasoo hadleen, waa la ogyahay gabadh inuu cunsurnimo, Yaasmiin inuu cunsurnimo bare inuu u geysto waa la ogyahay. Mataqaanaa sababtan waxaa waaye dadaa ninkan u taliyo oo mataqaanaa sheekada Xaliim Yarey uu ku sameeyey waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Xaliim Yarey waxa waaye Xaliim Ismaaciil Ibraahim Allah magaceeda, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Ceer. Waxa waaye dowladda Siyaad Barena kasoo shaqaysay, macalimad jaamacadda ummadda ka ahayd, kadibna United Nation ku shaqaynaysa burburkii. Mataqaanaa qayb libaaxa kasoo qaadatay dib u dhiska dalka, in mataqaanaa maanta horumarkan aan gaarayna qaranka Soomaaliya number one ay ka ahayd. Macnaha guddoomiyihii oo ugu horeyso qof Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo loo magacaabo guddoomiyaha mataqaanaa doorashooyinka. Sidoo kale waxa waaye mataqaanaa guddiga farsamadana way ahayd, macnaha xulitaanka, macnaha waxa waaye in mataqaanaa marka horeyso waxa waaye odayaal dhaqameed iyo maadaama Soomaalida qabyaalad ay baabi'isay, odayaal dhaqameed lagu soo xulo, kadibna sheekada la bedelo, tartiib tartiib federaal laga dhigo. Waa lafdhabarka society-ga qaranka dalka waay. Maama Xaliimo waa qof aad aad u culus waay oo miisaan weyn kule waay oo Soomaali meesha lugta dhigto, Puntland, Somaliland, fadhi loo kacay, aad aad loo ixtiraamayo waay. Maamadan maanta waxay soo qortay, waxay tiri waa ii imaad waraysiyan sii arrinta Xamse, doorashada Xamse markaan ka hadlaynay oo doorashadii hore oo mataqaanaa oo aan tegaynay Jubbaland, Xamse inuu u hanjabay oo mataqaanaa uu yiri waxaanan kugu samaynaa haddaad ka bixi wayso Kismaayo ka bixi wayso. Xamse Kismaayo iga soo buriyey tiri. Muuqaalka waa diiday inuu baahay ninkan. Baa waxay tiri waxaan ku dhahay tiri Cabdijaliilow maxaa dhacay? Xaaskayga waxay igu tiri waa ifuraysaa haddii muuqaalka Xamse ah iyo Xaliima Xamse wax ka sheegayso aad dahayso, xaaskay waxay tiri waa i furaysaa. Wuxuu ku hadlaya fiiri. Ninkaas waxa lagu leeyahay wariye waay. Maamada been sheegayso maantay soo qortay. Maamada ma been sheegayso oo qof culus oo legend ah oo magac iyo maamuus ku leh dalka iyo dad Soomaaliyeed. Waraysigii oo sidiisa ah way baxday, Ayaana Xuseenaysiisay, Ayaana Xuseenaa soo daayay wuxuu Xamse ku sameeyey. Bal aad u fiirso, macnaha waxa waaye ninkaan nin noocaas waaye. Marka shalay aniga ninka waxaan ahaa ugu horreeyey oo soo sheegay magaceeda saddexaan, jufadeeda Yaasmiin iyo awoogeeda. Ninka sheegay aniga waay taariikhdiisa. Kadib waa tidaar saaxiib idaar dadka ay soo hadlaan, laakiin ninka oo sheegay reerka anaa si fiican u aqaan. Hadda waxaa idin sheegay, idin caddaynaa, Yaasmiin ninkaan ma dhihin, reer eelkeeda ma dhihin, jooji ma dhihin. Asagaa waxay yiri aniga reerkaygaa burburaayo. Yaasmiin ereygaas markii la dhahayne, badanaa dumarka Soomaaliyeed markii la dhaho reerkaygaa burburaayo, waxaan mataqaana ma samayn kari, dumarka Soomaaliyeed badanaa xoogaa waxaa galayso naxariisaa galayso. Waa sida Maama Xaliimo Yaray naxariista u gashay, Yaasmiin naxariista u gashay. Yaasmiin way soo hadlaysaa haddaa idin sheega. Yaasmiin waxay sheegi doontaa ninkaa inuu soo wacay, uu ku yiri reerkaygaa burburaayo, arrintan ma soo daynaayi, intaasuu ku dhahay Yaasmiin. Haddaa idin sheega, Yaasmiin waa soo hadli doontaa haddii laa yidhahdo. Marka inuu maanta shalay inuu soo hadlo ma ahayn, god asaa isku rid, wallahi god asaa isku rid inaan ba idin sheegin. Walaalayaal, waa kana Xalimyarey tan hayna, caddeyntaan hayna maanta. Xalimyarey ee ninkan ku sheegtay wuxuu yahay minaa inuu cunsur yahay, inuu dumarka horumarkooda neceb yahay. Xalimyarey afkeeda maanta ka sheegtay. Maamo weyn waa, been ma sheegaysaa. Marka walaalayaal, isku soo duub, waxa waaye dhammaan waa u mahad celinaynaa inta Daarood ah oo ninkan gabadha wuxuu ku sameeyey kasoo horjeesatay. Zaynab Jiji ay ka mid tahay, dad badan oo social media ka hadla ay ka mid yihiin, waa mahadsantihiin. Ninkan wuxuu sameeyey wax cad oo cad oo cad uu Yaasmiin ku sameeyey, oo Yaasmiin ku sameeyey wax la inkari kara maaha. Sidoo kale waxa waaye Cabdijaliil, waxaa ogaataa wariyaha waaweynaa joogo, adi 500 waxbay kula ah, dad 1 milyan haystaa joogo, dad kaa views badan oo kaa magac weynaa joogo, lajamaa joogo, Cabdicasiis Hareeriyaa joogo, waxaa jooga Ayaana Xuseenaa joogo, wariyaal waaweynaa joogo. Balaad u fiirso, Yaasmiin wareysan karo. Waxaas wax weyn ma, waxaas wax weyn ma aha. Macnaha hadafka iyo fikirka Yaasmiin ay rabto inay horumarka dhalinyarada gaarsiiso, inay shaqa abuur u samayso Puntland iyo Somaliland iyo Soomaali meel kasta joogto, inay ku caawiso aqoonteeda, lama joojinaayo. Adigana ma joojin kartid. Daaroodka oo qabyaalada oo gabadhaada ku cunsuriyana ma joojin kartid. Waa soconaa, wariyaalna waa wareysan doonaan haddii la. Muuqaalka waa muuqaalka ugu dambeeya aan kaga soo hadlaayo Cabdijaliil, ninkii gabadha dulmiyey Yaasmiin Cabdi, xaaskiisa waaye. Waa senator golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaceeda saddexaan, goorta isguursa, markaas waa arooski waaye. Goorta isguursa wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Waana naagta oo ninkan gacanta ku hayso waaye, waraysyadu bixinaya, naagta amarka bixinayso. Wuxuu soo daanaya wax kale naagtan waaye, naagta Yaasmiin joojisay mataqaanaa Xaliim Yarey. Naagta ay sheegaysa xaaskayga ifur tirina, naagta waa naagtana. Waxay tiri Xaliim Yarey haddaa muuqaalkayga baahiso, Xamza ayada wax ka sheegayso, waa ifuraysa ay tiri. Macnaha sanadka iyo taariikhda waa idiin sheegi doonaa isdhaafsada ergaas ay naagtan tiri. Magaceeda saddexan, meesha ku dhalatay, senatarka waqtigay soo gasho, wax dhan waa idin sheegi doonaa, jufadeeda hoos kulli qabiilkeeda. Muuqaalka ugu dambeeya aan kaga soo hadlayo noqon doona Cabdijaliil, maxaa yeelay waxa walaalkeena waxa waye lahaysta camal iska noqday. Horta waa ka xumahay. Waxaan ka codsanaa marka maamadan weyn yaa muuqaalada qoraalada commentiga ha ku aflagaadanin, waa idinka codsanaa maadaama ay soo tahay. Annaga macnaha waxaan ka hadlayna waxa waaye taariikhda iyo maadaama waxa waye barnaamijkan uu yahay barnaamij oo shalay maalmahan socday, asagana aan kusoo khatamayna taariikhdiisa iyo xaaskiisa. Macnaha saas waay barnaamijka. Marka aflagaadada gabadha laga dhaafo insha Allahu tacaala, codsi waay, commentida gabadha caayada laga dhaafo. Naagtan yaa waay uu qabo mataqaanaa Cabdijaliil? Naagtan magaceeda waxaa lahaa Maryan Faarax Kaahiye. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Culyaan. Culyaan waxay ka tahay Tuurcadda, Tuurcadda waxay ka tahay Abukar Cadday ka tahay. Golaha senatarka gabadha keliya ku jirto waaye Ogaadeenka, mataqaanaa baarlamaanka federaalka ma senatarka waaye aa loo soo xushay. Waa dadku soo xushay Axmedoobe waaye oo dhinacan Soomaali sujuug waaye oo Kenya laga soo qaaday waaye xildhibaanada. Mataqaana gabar Soomaaliyeed waaye, way matali kartaa dowladda federaalka Soomaaliya, sharciga u banaynayo, iyadoo kasoo jeedo waqooyi bari Kenya iyo kilib shanaad iyo Soomaalida kasoo jeedo. Soomaaliya dowlad federaal ama Puntland ha joogaan ama dowlad federaalka ha joogaan, way matali karaan, sharciga u banaynayo. Waana dad Soomaali, waa dad gob ah, waa sujuuga. Anu waa taageeraa sujuuga. Gabadhan gabar sujuug waaye. Markay baarlamaanka hadaladeeda aa ka fahmaysa hadalka hataa af Soomaaliga waxa waye sujuug camal ugu hadashaa. Gabadhan waa hooyo, mataqaana Maryan waa hooyo oo waxa waaye ilmo dhashay, ilmada qaar waa u joogaan, waa u weyn yihiin. Mataqaanaa Cabdijaliil waxay isbarteen 2023-kii adiga dhexdiisa isbarteen. Ayada markaas hal sano xoogaa ay baarlamaan ku fadhisay, markaas senaator ku fadhisay. Mataqaana asagana markaas caan saas ma ahayn. Marka wuxuu rabay inuu soo caanbaxo wariinimada, macnaha inuu wareysto, inuu noqdo wariye fiican. Asaga waxaa ka maqan weli practice, waxa waaye macnaha profession ma ahan.
Laakiin waa hadduu saan kusii socdo uu naagtaa meel iska saaro, u dhaho ana xaaskaygaa tahee, welinimadan iyo howshan iyo shaqo iskuma lahane, waxa ana waraysa intaas hadduu asaga naagta hadduu meel iska saaro, ana waxaan aaminsanahay sir badan waa soo wadaa. Cabdijaliil horumar uu gaaraa. Cabdijaliil wuxuu noqonaya wariyaasha ugu fiican Soomaaliya noqonaa hadduu naagtaa meel iska saaro. Wallahi bilaa tallahi, maanta waxa waaye tala weynaan siinaa ninkaa walaalkeen. Waxa waaye mataqaanaa in maskiinka naagtana madaxa ka haysato. Walaalayaal, 2023-ka isbarteen dhexdiisii, 2024-ka bishii Janaayo waa isguursadeen. Macnaha sawirkaas ujeedin waa meherkoodi waaye. Mataqaanaa meherka wuxuu ka dhacay mataqaanaa Nairobi ka dhacay, meeshaa la isugu tegey oo siyaasiyiin iyo dad badan oo culus oo ogaadeen isugu tegey, mataqaanaa asaga Jidwaaq, mataqaanaa meeshoo meher ka dhacay, mataqaanaa meher le waa bis ayadaa taagnin, soo uma jeedid? Naagta naag hore loo soo guurso, ilmala waay, wax badanay ka weyntahay ninkan, laakiin dooqiisa waay. Anaga wax xumaan kama sheegayno. Walaalayaal, bishii Janaayo 2024-ka markuu guursaday, bishii Oktoobar waxa waaye wuxuu la soo xiriiriyey Xaliim Yarey. Bishii Novemberna 2024-ka Xaliim Yarey waraysi ay siisay oo uu siiyey. Waa Xaliim Yarey waxay maanta mataqaana ku eedeynayso. Naagtaana dhahday waraysiga Xamsi, qaybta Xamsi waa ka jaraysaa, waraysi dhan waa joojinaysaa. Waa markuu dhahay waaye Cabdijaliil, xaaskayga waxay ugu tiri waa ifuraysaa haddaad Xaliim Yarey soo daysa. Naagtaana amarka bixisay. Naagtan waxa waaye waa wejigeeda ka fahmaysaa, wax saas kama sheegana, kuma fogaanayno, laakiin xoogaa dadka u taliya ma arkin adiga, macnaha kaabakaabe ku iska dhiga waaye oo nimanka u taliya waaye. Maryan aa amarka bixisay. Madaxda Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo madaxda Cabdijaliil wareysanayay naagtaanaa soo dhamaysay, maadaama ay senator tahay, maadaama Jubbaland awood ay ku leedahay, mataqaanaa xitaa Soomaali sujuuga oo Kenya, Faarax Macalin iyo kulli wax waaye friend ay la tahay. Naag gabadhan gabadh siyaasiyad waay, waxa waaye waa gal, macnaha way galgal badan tahay. Madaxda sida warka looga soo qaaday iyo madaxda sida waxay rabaan loo yeelay iyo waaye. Naagtan Axmedoone waxa waaye aad iyo aad u aaminsan yahay. Xamse naftarkiisana waxa waaye Axmedoone, Xamse mas dagaalsano, ayada Xamse hataa way la jirtaa, Axmedona way la jirtaa. Gabar noocaas waaye. Waxa waaye gabar aad iyo aad waxa waaye dhinaca siyaasadda ku fiican waaye. Marka laakiin dadka amarka bixiyo, dadka u taliyo waaye. Taasa waxay keentay ninkaa inay gacanta ku hayso. Yaasmiin Cabdi amarka ayadaa bixisay. Waxaan oo qaqaawin iyo sheekada ayadaa dhahda waxaan sameey. Daarood badanaa soo waca ayada, waxaa lahay waraysigaas ma bixi kartiin, maadaama gabadha lasoo ogaaday inay tahay gabadh Hawiye ah. Macnaha magaceeda iyo hadalkeeda markii lasii daayo oo meel walba uu gaaro oo hadafkeeda iyo fikirkeeda iyo aragtideeda iyo waxay Soomaali u qabanayso iyo gabadha waxa waaye Habargidir ahaan iyo Hawiye ahaan waxa waaye aa loo joojiyey. Naagtan senatarka qof walbaa yaqaana. Muuqaalada hadda aragtan yaaba idinku dilaayo. Nin Habargidira Cabdiqaydid markuu istaago way ka daba istaagaysaa. Muuse Suudi oo aabbeed oo kale oo ka weyn markuu istaago way ka daba istaagaysaa. Wallahi bilaa tala, baarlamaanka naagta ugu foodada badan waay. Baarlamaanka naagta qaybta senatarka baarlamaanka naagta ugu foodada badan, ugu qaska badan waa Maryam. Qof walba oo siyaasi oo Maryam arkan waa yaqaanaa. Markay hadlayso macnaha waxay leedahay intiina meesha isugu keenay, taqaanaa waxa waaye waxba mala soo barin, waxa waaye waddanka wax burburiya idinka waaye odayaasha. Marka taasa waxay keentay Cabdijaliil inay gacanta ku hayso. Saas Cabdijaliil saasay u haysaa, amarka ayadaa bixinayso, wixii ayada aysan ogeyn asaga ma sii daynayo. Marka walaalkeena Ilaahay wax waaye ha ka bixiyo mataqaana gabadhan dhibkeeda. Annaga xaaskiisu anaga macnaha wax ma dhehayno, laakiin tan waay tanaa caddaynayso. Waa sababta keentay Cabdijaliil waraysiyada gabdhaha Hawiye oo cilmiga leh iyo aqoonyaanka ah waxaa ku dhegan naagtan waay. Ayadana waxaa gadaasheeda sii taagan Daarood. Taas ma fahanteen? Isku soo duub barnaamijka ugu dambeeya Cabdijaliil aan ka soo hadlayo waaye. Waana sababta keentay marka Yaasmiin Cabdi in barnaamijkeeda loo joojiyo gabadhan. Yaasmiin Cabdina hadda wariyaal badanaa wareysan doona oo lajama ah wareysiga ay sii doontaa haddii ilahda. Barnaamijkaas waa socdaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.